Carruuray, soo dhowaada. Waxaa naga daawanaysaan janalkeena sheekooyinka ee Sheeko iyo Halxiraale. Maantana waxaan idiin haynaa sheeko aad iyo aad u khatar ah, aadna aad uga heli doontaan. Mar kale ku soo dhowaada janalkeena Sheeko iyo Halxiraalo. Sheekadeena koowaad.
Beri baa waxa uu maroodi lahaa bakhaar lagu iibiyo sokorta, malabka, subagga iyo waxyaabo kale oo badan. Sida loo furo oo loo xiro bakhaarka maroodiga keligiis ayaa garan jiray ama yaqaanay. Waxa uu lahaa erayo sir ah oo lagu furo. Marka uu furayo waxa uu odhan jiray ama dhihi jiray "muftax", albaabkuna wuu furmi jiray. Marka uu xirayana waxa uu odhan jiray ama dhihi jiray "maqardhum", markaasuu bakhaarku isxiri jiray. Sidaa ayuuna mar kasta samayn jiray. Maalin ayay dawaco intay bakhaarkii meel agtiisa ah u gashay ama ku dhuumatay ayay ka baratay erayada bakhaarka lagu furayo iyo kuwa lagu xirayo. Markuu ka soo tagay ayay intay u tagtay bay "muftax" tiri, wuuna furmay albaabkii. Intay gashay ayay subagii, hilibkii iyo malabkiisiba ka dharagtay. Iyadoo ka soo baxaysa ayuu maroodigii dawacadii ku qabtay. Intuu soo qabtay ayuu geed ku xidhay, wuxuuna soo rujistay ama soo goostay geed weyn jiridiisa si uu ugu dilo. Waxayna ku tidhi, "War aniga geedahan iyo waxaan oo dhammi ima dili karaan, maxaa ku dili kara?" ayuu yidhi. Waxayna tilmaamtay cadceedda galbeed oo sii dhacaysa ama qorraxda oo sii dhacaysa. Waxayna ku tidhi, "Dhimbishaas guduudan soo qaado oo igu gub, taas ayaa i dili kartee." Ahey, dawaco xeelad. Maroodigii galbeed ayuu afka saaray ama u boqoolay ama aaday, isagoo raba inuu qorraxda soo fujisto si uu dawacada ugu dilo. Intii uu maroodiga sii maqnaa ayaa waxaa dawacadii u yimid weer oo weydiiyey sababta loo xiray. Waxay tidhi, "Wan baridii cun baa la yidhi, anigana ma cuni karo oo waan jiranahay." Weerkii baryootan buu bilaabay oo wuxuu yidhi, "Abbaaye dawacoy, anigaa rabee igu xir." Markeedii hore maya inta ay tidhi ayay markii dambe xariggii ku xirtay oo weliba ku dhuujisay. Waxaa soo noqday maroodigii oo qorraxdii ay ka dhacday oo ciil dartiis cunaha go'an yahay, bud weynna wata. Wuxuuna meeshii ugu yimid weerkii oo ku xidhan. Lamaba uusan hadlin, horay buu garaacid kaga bilaabay isagoo leh, ciilkii dawaco loo qabay weer daba xun lagu furay. Sidii u garaacayay ayuu weerkii halkaa ku dhintay. Maskiin. Dulucda sheekadu waa hunguri weyd, waa hunguri wadkii ma arko. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka isagoo isleh wax badso ama aad wax heshid inuu khatar weyn naftiisa geliyo. Haddaba carruurey, wax badso wax dheef bay leedahay, ama meel walba dalaq dheh, dhibaatadan ayay leedahay. Sheekadeena labaad waxay iyadana ka hadlaysaa dawaco iyo maroodi, ama maroodi iyo dawaco. Beri baa maroodi ku raran malab, hilib iyo subag oo ciddiisa u socda ayay dawaco soo raacday. Waxay socdaanba dawacadii baa tidhi, "Abboowa maroodiyow, kobahan qaadi waayey, dushayda weyn Ilaah baa weyna soo saar," ayuu yidhi. Haddana waa la socday. Haddana dawacadii waxay tidhi, "Abboowa maroodiyow, haantan qaadi waayey, dushayda weyn Ilaah baa weyna soo saar," ayuu yidhi. Markii dambe waxay tidhi, "Ma soco kari abboowa maroodi, dushayda weyn Ilaah baa weyna soo fuul," ayuu ku yidhi. Dawacadii waxay isku hubsatay oo cuntay hilibkii, malabkii iyo subagii. Siday u cunaysay ayay eber ka dhigtay. Markaas waxay maroodigii ku tidhi, iyadoo xeeladaysanaysa ama rabta inay ka baxsato, "Abboowa maroodi, geedkaas weyn i hoos mari, beri baa hooyaday mudac uga lumaye."
Markii uu hoos mariyey, intay geedka qabsatay ayay halkaas uga hartay. Maroodigii markuu gurigiisa tagay ayuu arkay weelashii oo xaar iyo kaadi ka buuxaan. Maroodigii oo aad u xanaaqsan ayaa waddadii dib ugu soo noqday, wuxuuna u yimid dawacooyin badan oo meelo ku cayaaraya, wuxuuna ku yidhi, iska soo saara dawacadii cuntay hilibkayga, malabkii iyo subagii. Dawacooyinkii intay is eegeen ayay iska aamuseen. Wuxuu u qoday god, dabna ku dhex shiday, wuxuuna ku yidhi, waa inaad ka wada boodaan sitii ka boodi weydo oo wixiisa cuntay igu dhex dhacdo. Sidii bay yeeleen. Dawacadii maroodiga wixiisa cuntay intay isqaadi weyday ayay dabkii dhex bartanka u gashay, halkaasna ku dhimatay. Dulucda sheekada carruurey waa qofku aaminay weliga ha qiyaamin. Haddaad khiyaantana nafsiga ayaa degdeg kaaga soo baxaya, ama haddaad qof khiyaanto adna dhibaato kale ayaa la kulmaysa oo qof kale ayaa ku khiyaamaya. Sidaas darteed carruurey, qofna ha khiyaamina.